صلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله. Ilaahay qabadiisa, ismkiisa qabadiisa, alihi Arraxmaan naxariista badnaa, alihi Arraxiim naxariista badan, maktaabka ku bilaabanaya. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu usugnaaday, lidaatihi, Ilaahay daatadiisa usugnaaday wey. Maahiyat alxamdi aladi huwa alwasfu biljamiil aheed ama jamiicu afraadihi mamluukun wamustaxaqun lilahi, Ilahay mid loo mutay waa daata Ilahay, falaa farda minhu ligayrihi bilxaqiiqati wey. Xamdi fardi ka midihi Ilaahay keyrkiis xaqiiqa ahaan uma sugnaanin wey. Allihida rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa, maaliki jamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantii maaligiisa ahaa, insi iyo jinni iyo dawaab iyo malaa'igba wey. Wasalaatu naxariis ziyaadatu tacdiim illaahi weyeye, wasalaamu nabadgelyo, taxiyatu dayibatu wey. Kaa'inaani ha ahaadeen calaa sayidinaa, boqorkayga korkiisa ha ahaadeen, Muxammadin, calaa Muxammadin, nabigii la mahdin badiye korkiisa ahaadeen wey. Muxamedkiida sayidi lmursaliin, mursaliinta sayidkoodii ahaa wey. Calaa aalihi, aalkiisa korkiisana ha ahaadeen, wa saxbi, nabiga saxaabadiisa korkoodiina ha ahaadeen wey. Hade waxaa loo wataa taxiyadu leeyahay dayibatu khitaabuhu lahu, Ilaahay khitaabkiisa nabigiisa ula khitaabo, bimaa yasuruhu, wax farxinahaya, wayaltadu bihi, nabigu ku macaansanahayo, bian yuxayihi, Ilaahay waa inuu salaamaa nabigiisa, fi ljinaani bikalaamin qadiimin taxiyatan taliiqu bixadrati wey. Mursaliinta sayidkooda hadiye keyrba wey. Haddee rasuulka waxaa la yidhaha insaanun dakarun xurun akmalu mucaasiriihi, kuwa la mucaamalooday la zamantamay ugu kaamilnaan badan, caqlan wa fudnatan wey, iyo wa quwata ra'yin wey. Macsuumun la dhowray, walow min sagiiratin ba Allah ka yeelo, sahwan sahw inuu taas sagiiraba in ka dhacdo, sahwi uga dhacdo laga dhowray wey. Saliimun nabadgalay, min danaa'ati abin, aabihii hoosayntiisa ka nabadgalay, wakhanaa ummin, habarta fasaadkeediina ka magangalay inay zino ku dhasho, wain calaa haba calawaa calawa, wain calawaa haba sarreeyeen hadday rabaan adogaas iyo hooyadaas wey. Wa min munafirin, mid cayrinahayana ka nabadgalay, kacaman arag la-aan iyo basarin basar iyo juudaan iyo min qilati muru'atin, marwada yaraanteedina ka nabadgalay wey. Kaaklin badariiqin lagu cuno weye, min danaati sancatin, sancada hoosaynteedana ka nabadgalay, ka xijaabatin toobin wey. Uuxiya ilayhi bisharcin loo waxyooday, wa umira bitabliigihi la amray, kitaab ayuu lahaa wey. Wacalaa aalihi, nabiga aalkiisa korkiisana salliya salaamtaas aadeen, wa atqiyada wa saxbihi, nabiga saxaabadiisana ha aadeen. Saxaabiguna man waye ijtamaca bibadanihi mu'minan xaalu yahay binabiyina la kulmay wey. Bicsada nabiga markii lasoo bixiyey kabacdi la kulmay, fii xaali xayaati kullin kulli kaasna waa noloshiisa xaalkeedan kula kulmay, fil ardi markula kulmay wey. Sawaaun rawaa canhu shay-an ka wariya am laa, sawaaun kaanad lamuddatu lijtimaaci dawiilatan ahaataya am qasiiratan ahaataya, walow saacatan ha noqoto, hal saac ha noqoto, walow gayra majizin ha aado. Ajmaciina dhammaantooda salliya salaamtaasi ahaadeen wey. Wataabiciina kuwii raacayna waataas salliya salaamtaas ha ahaadeen, lahum saxaabada raacay, biixsaanin ixsaan ku raacay, ilaa yawmi diina, jazaha yoomkiisa intii laga gaaro wey. Ixsaankaas biiimaanin walow cusaatan ba ha noqdeen, caasiyaal ba ha noqdeen, iimaan un ku raacay wey, ilaa jazaha yoomkiisa intii laga gaaro. Wadaas gaayadaas wuxuu leeyahay adoo waxaa loola jeedaa istimraaru raxmati wataxiyati daa'iman wey. Salliya salaamtaas nabiga iyo aalkiisa saxaabadiisa inay u daa'im noqdaan weligood wey, ee looma wato ilaa yawmiddiin ha ku dhamo. Yawmiddiin markii la dhaha ha go-een ma aha muraadku saas wey. Walaa falaa tasixu gaaya tilka algaayatu lianna thawaaba asalaati wasalaami laa yanqadicu abadan, go'i mahayo, thawaabku yastamiru ilaa yawmiddiini buu daa'im noqonahaya ma ahan, uma yadhabu waa tegaya, saas lama wato wey. Amaa bacdu, bacda maa taqadama, wuxuu hormaray kabacdi basmaladii iyo xamdigii iyo keyrkood wey. Fa haadaa midkaan xaadirka ah waa alfaada oo macaanida tusinayso qalbiga sheikha ku xaadirka, mukhtasarun kula gaabiyey wey, kitaab alfaadiisa ay yar yihiin wey. Mukhtasarkaasoo fii usuuli lfiqhi, fiqhiga asalyaalkiisina ahaaday wey. Oo haddii usuuludiinku waa ashrafu lculuumi, culuumta midka ugu sharafta badan way mutlaqan wey. Liannahu yubxasu waxaa lagu baarhayaa camaa yatawaqafu liimaanu caleyhi, iimaanku wuxuu ku taagan yahay, iimaanka taamkiisa lagu baarhaya. Marka waa culumta midka ugu sharafta badan wey. Wuxuu Ilahay u waajibiyey ambiyada, wuxuu waajibaya samciyaadkii. Wa jumlatin, wa fii jumlatin ahaaday mukhtasarkaasi wey, jumladaas oo min furuucihi, diinka faracyaalkiisa ka mid ah, waa markaas waa fiqhigii wey. Min furuuci diin waxa maa yatacallaqu bilqurbaati ila Allahi, Ilaahay waxyaala loogu taqarubayo wixii ku tacalluqahay wey, salaadii waxay ku buraysiiye wixii oo taas mukhtas kaas ahaaday buu leeyahay wey. Mukhtasarkaasoo calaa madhabil imaami, Imaamkii madhabtiisa korkiisana ahaaday, imaamkii de Ashaaficiyi, jadkiisa Shaafic ahaa loo nisbeeyey, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday wey. Calaa madhab alimaami alqurashiyi almudalabiyi almutalaqi maca annabiy fii jaddihi thaliti Cabdi Munaasib wey. Nebiga jadkiisa labaad waana saddexaad buu kula kulmahayaa, asagana uu ahbula jadkiisa taasic ahaa wey. Saasa Shaaficaasuu kula kulmahaya. Ashaaficiy jadkiisa Shaafic ah loo nisbeeye, waxaa loogu nisbeynaya liannahu shaaficu saxaabiyun ibnu saxaabiyin wey. Tafaa'ul baana haddana rusoona shafaaca inuu ummadda u shafeecaya la tabasaarsanaya, radia allahu canhu, alla ka raadi noqdo wey. Samaytuhu waxaan ku magacaabay mukhtasarkaas alriyaada, beerihii baan ku magacaabay, albadiicata oo xoosha dheereed, oo fii usuuli diini, diinka asalyaalkiisina beerahaasi ahaadeen, wa bacdi furuuci shariicati, shareecada furuucdeedi, furuucdaas qaarkeedina ahaadeen wey. Mukhtasarkaas waxaan ku magacaabay alriyaada, beerayaalkii, albadiicata oo xeesha dheereed, oo fii usuuli diini, diinka usuushiisi ahaatay, iyo wa bacdi furuuci shariicati wey, wa fii darafin min atasawufi wey. Saddexaasuu ka kooban yahay wey. Raajiyaan ku rajaynahayana xaalaan ahay min Allahi, ilahay xaggiisa aan ka rajaynahaya, an yanfaca bihi, Ilaahay mukhtasarkaan inuu ku anfaco dalabata alcilmi, cilmiga kuwa dalbahaya, laa siyama almubtadiina, kuwa cilmiga bilaabanhaya, masalba ma laha wey. Wa an yuwajiha, Ilaahay inuu jihayana Ilaahay aan ka dalba aan ka rajaynahayo wey, ilayhi mukhtasarkaa rogbata raagibiina, kuwa dalbahaya dalabkooda inuu usoo jihayo ay jeclaadaan wey. Raajiyaan ku rajaynahay xaalaan ahay min Allahi an yanfaca, inuu anfaco Ilaahay bihi bihada almukhtasari dalabata alcilmi, cilmiga kuwa dalbahaya, laa siyama almubtadi'iina, kuwa bilaabanhaya, masalba mala, alaakhidiina fi sigaari alculuumi, culumta kuwa yaryar kuwa qaadanhaya wey, walam yaqdiruu calaa taswiiri masalati, aan ku qaadir ahayn wey. Wa an yuwajiha, inuu jiheeyo aan Ilaahay ka rajaynahayo ilayhi mukhtasarka ragbata araagibiina, kuwa dalbahaya dalabkoodii. Amiin. Iclam, ogow, annahu yajib, inuu waajibahayo, calaa kulli shaksin, shaksi kulligiisa oo min almukalafiina ka mid ah, walow raqiiqan ba adoon ba ha ahaadee, an yacrifa, inuu barta arkaan alislaami, islaamka arkaantiisi, waliimaani, iimaanka arkaantiisi. Waajib qof la arko ku ah wey. Shaksi la arko mukalafiinta raqiiq ahaade, waxaa waajib ku ah an yacrifa arkaan alislaami waliimaani, arkaan alislaami, an yactaqida, inuu ictiqaadiyo hubuuta ajzaa'i alacmaali, acmaasha juzazyaalkeedii, juzazyaalkaas sugnaantoodii, culumta adaahirada, acmaasheeda aldaahirati, daahirada, almacluumati min addiini laga ogaaday, wain lam yacmalhaa yooma camal falin. Waa haddii diinta ajzaada acmaasha daahirada ah, salaadii iyo soomkii iyo kuwaas wax sugan inay yihiin inuu ictiqaadiya waajib ku ah wey. Wa an yactaqida, haddana inuu ictiqaadiyo jamiica maa yajibu liimaanu bih, wax allaala wixii in la rumeeya ay waajib tahay dhammaantiisa waa inuu ictiqaadiyo wey. Fa arkaanu lislaami, islaamka arkaantiisii wey, khamsatun, shan wey. An tashhada, inaad ka markhaati kacdid weeye, anhu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, ilahay maahane, wa ana Muxameda, nabiga la mahdin badiye, rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa inuu yahay. Wa tuqiima salaata, salaadii inaad ogtid wey. Wa tu'tiya zakaata, zakadina inaad gudatid wey. Wa tasuuma Ramadaana, Ramadana soomtid wey. Wa an taxuja albeyta, beytkii inaad uqasadid wey, in istadacta, haddaad yiwaadid, ilayhi beytkii, sabiilan min sabiilin, jid zaadkii iyo raaxiladii wix haddaad helaysid wey. Arkaanulislaam khamsatun wey. Alawal wahuwa cimaaduddiini, kan ugu horeeya waa diinka astirkiisii wey. Wamaa bacdahu, waxaa ka dambeeyana, mukamilaatun lahu, diinka kuwa kamilahaya wey. Inaad ka markhaati kacdi weeye anhu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, wa ana Muxamadana rasuulullahi inuu yahay wey. Shahaadadu u hormariya liannahaa shardun fii sixati maa bacdaha, hadda waxa ka dambeeya ansixidooda bay shardi u tahay wey. Qofkii gaal ahaa inuu ayada ku dhawaaqa maahane, salaad iyo soom iyo wax ka ansaxaya lama arko wey. Haba rumaysi hadduu rabo, qalbiga waa ka rumaya, lakin wax ka ansaxaya lama arko ilaa shahaadada ku dhawaaqo wey. Shahaado arkaanteedii wuxuu leeyahado waa shan: shaahidka, midka markhaati kacayo, iyo mashhuudun lahu, waa midka loo markhaati kacayo, iyo mashhuudun caleyhi, korkiisa midka lagu markhaati kacayo, iyo wa mashhuudun bihi, shay midka laga markhaati kacayo, iyo sigada lagu dhawaaqayo wey. Fashaahidu muwaxidullahi, Ilaahay midka waxidahayo, keli yeelhayo wey. Wa mu'minun birisaalati rasuuli, rasuulka risaaladiisa midka rumaynayo wey, taasi waa shaahidkii wey. Walmashhuudu lahu, midka loo markhaati kacayana, huwa Allahu wa rasuuluhu, Ilah iyo rasuulkiisi wey. Waxaa loo markhaati kacaya waa Ilah iyo rasuulkiisi wey. Oo hadda imaada sida imaanaysaa, Ilaahna waxaa looga markhaati kacaya waxdaaniyadaas, keligiis inuu yahay ilah kale usan jirin wey. Rasuulka risaalada looga markhaati kacaya wey.
Walmashhuudu calayhi, korkiisa midka lagu markhaati kacahayaana, huwa aljaaxidu liwaxdaaniyati illahi wa lirisaalati rasuulihi wey. Ilaahay waxdaaniyadiisa midka inkirahayo, ilaahyaal badan baa jira leh ama ilaahba ma jira leh, taas way midka lagu markhaati kacaya, ama rasuulka risaaladiisa inkirahayo wey. Walmashhuudu bihi, midka laga markhaati kacayana, isbaatu lwaxdaaniyati lahu, Ilaahay kelinimada loo sugo wey, iyo wa isbaatu risaalati, risaalada la sugudeedii, lirasuuli loo sugo. Sigaduna hadda iqraartaan wey, ashhadu an laa ilaha illa Allahu leeyahay. Wahiya aliqraaru bidalika bilisaani, wahaya shardun, iqraarkaasu waa shardi, liijraa'i laxkaami, axkaamtii la dareerinteedii buu shardi u yahay, aldunawiyati loo nisbeeyey, liman yuriidu dukuula fi lislaam. Hadda nin awal gaal ahaa oo islaamnimada inu soo gelhaya rabo wey. Laa liawlaadi lmuslimiina mada, wixii labadiisa waalid ay ama midkood oo muslim ahaa kaas mada wey. Fahum mu'minuuna, mu'miniin weeye iyagu, wain lam yandiquu duula cumrihim ba ashhadu an laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah yabadhahin hadday rabaan, waa iska mu'miniin iyagu wey, dhawaaq loogama dhibaatoona iyagu wey. Wa tuqiima asalaata, salaadiina inaad oogtid wey, salaadii mafruudada hadi waxyaala khamsa, tudaawima calayha, inaad daa'imtid wey, biarkaanihaa wa shuruudihaa fi awqaatiha ku daa'imtid. Wa tu'tiya zakaa, zakadii inaad gudatid wey, tucdiihaa wakaa tucdiyaha inaad tucdiyahaa inaad siisid zakadii wey, limustaxiqiihaa aw lilimaami, ama imaamka isaga dhib ama mustaxiqinta dhib. Watasuuma Ramadaana, Ramadaan inaad soomtid wey, xaysu laa cudur, hadaan cudur jirin wey. Wataxuja albayta, beytka inaad u qasadid wey, taqsida alkacbata, kacbadii inaad u qasadid, binusuki, camalkii iyo cumradii wey, xajkii cumradii. Falbaytu calamun bilgalabati calayha, kacbadaas wuxuu yahay calamulgalaba wey. In istadacta, haddaad yuwaadi, ilayhi beytkii sabiilan min sabiilin jid haddaad u waadid wey. Wa arkaanu liimaani, iimaanka arkaantiisina, jamiicu ajzaai maa yajibu tasdiiqu bihi, in la rumeeyo qalbiga laga rumeeyo juzazyaalkiisa dhammaantoodna, sitatu, lix weeye, sida Muslim uu warina can Cumar bin Khadaab wey. An tu'mina billahi, Ilaahay inaad rumaysid wey, biannahu Ilaahay waaxidun inuu yahay, daatan wa sifaatan wa afcaalan uu waaxid ku yahay wey. Bacdu aliimaanu billahi lahu arkaanun buu leeyahay arbacatu: iimaanun bilqudrati, quwadda Ilahay la rumeeyo, iimaanu bilqadari, qadarta la rumeeyo, watabari'i min alxawli walquwati, laga beri noqdo wey, xeelo iyo quwo laga beri noqdo, Ilahay tala loo daayo wey, laa xawla walaa quwata illa. Walisticaanatu billahi, Ilahay laga kaalmo dalbo, fi jamiici lumuuri looga kaalmo dalbo wey. Wa malaa'ikati, Ilahay malaa'igtiisi inaad rumaysid wey, biana tilka aljawaahir alculuwiyata annuuraaniyati cibaadullahi inay yihiin wey, Ilahay addoomahiisa inay yihiin. Mushrikiintu say yidhahdeen mado, almalaa'ikatu banaatullahi ay yidhahdeen, taas mada wey. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa inaad rumaysid wey, biana Allaha anzala, inuu dejiyey, alkutuba cala arasuul inuu ku dejiyey, fii alwaaxin aw lisaani malakin. Falqur'aanu wa naxwuhu yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa maa tadullu calayhi sifatu alqadiimatu alqaa'imatu bidaati wey. Kalaamka Ilahay bay tusinaysaa wey. Idaa samicta qawlahu tacaala walaa taqrabu zinaa wey, fahimta minhu annahya baad ka fahmaysaa can qirbaani zinaa, zinada la dhawaashaheeda la iska reebo, zina loo dhawaado la iska reebo, yaa qowlka Ilahay ka fahmaysaa wey. Walow uziila canka alxijaabu, xijaabka ku saaran oo sifada Ilaahay aad la maqli weyday oo la arki weyday, haddii la zuuliyo, Ilaahay uu kaa zuuliyo, la fahimtaad waa fahmaysaa min asifati alqadiimati, sifada qadiimada oo kalaamka Ilaahay ah baa waxaa ka fahmaysaa haada almacnaa, macnahaas oo kaas ah wey. Wa rusuli, Ilaahay rusushiisa inaad rumaysid wey, biana Allaha tacaala arsala rusula inuu diray ila alkhalqi lihidaayatihim, inuu ugu diray hanuunintoodii, wa islaaxi amri macaashihim wa macaadihim wey, nolosha adduunye iyo aakhira laabashadeeda lakaasla soobinta amarkooda soobintooda in Ilaahay ugu diray wey. Walyawmi, yoomkiina inaad rumaysid, alaakhiri oo dambeeyey, wahuwa waqtulxashri laga bilaabo waqtiga lasoo shirinayo qubuurta la iska soo bixinayo, ilaa maa laa yatanahaa, waxaan yooloobin oo amase ilaa an yadkhula ahluljannati aljannata wa ahlunaari annaara, ama halkaas uu qabsanya wey. Wa bilqadari, qadarta inaad rumaysid, khayrihi, qadarka khayrkiisa inaad rumaysid, wa sharihi aad rumaysid. Oo macnaha waxaa loo wataa ana maa qadarahu, Ilaahay wuxuu qadaray, fi lazali, lo cilmigiisa azaliga ah Ilaahay wuxuu ku qadaray, laabudda minhu in loo hortala yahay, inay dhacan waxaas in loo hortala yahay wey. Wamaa lam yaqdi, wamaa lam yuqadir, waxaan Ilaahay qadarina, fa wuquucu muxaal, waa mustaxiil wey. Inay dhacaan waxaan Ilaahay qadarin waa mustaxiil wey, waxaan suurtoobayn. Wa biannahu Ilaahay qadara khayra inuu qadaray, wa shara inuu qadaray, khayr iyo sharba labada inuu qadaray. Waclam, ogow, ana mabaaxisa usuuli diini, diinka usuushiisa markaan baxsiyaalkooda meelaha lagu baxsinayo, halaathatu aqsaamin, qaybyaal oo saddexa wey. Ilaahiyaatun wey, qaybta ugu horreeya waa heliyahayaad.
Wahiya almasaa'ilu way almabxuusu fiiha lagu baxsinhayo camaa yajibu lilahi, ilahay wuxuu ugu waajibay subxaana watacaala, wamaa yastaxiilu caleyhi, ilahay wixii ka mustaxiila, wamaa yajuuzu fi xaqihi, xaqiisa waxa ku banaan wey. Waa ilaahiyaadkii saddexdaas. Iyo nubuwaatun, wahiya almasaa'ilu way almabxuusu fiiha lagu baxsinahayo camaa yajibu lirusuli wixii u waajibay, wamaa yastaxiilu caleyhi wixii ka mustaxiila, wamaa yajuuzu fi xaqihi wuxuu ku banaan. Iyo samciyaad wey, wahiya almasaa'ilu wey allatii laa tutalaqaa aan la qaadanin ilaa can isamci, maqal maahan, ilahay iyo rasuulkiisa in laga maqlo maahan, wax kaloo lagu okeena lama arko wey. Walaa tuclamu aan la ogaanin ilaa min alwaxyi maahan. Ruwaas samciyaad ba saddexaasay kooban yihiin wey, ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo waa kaas samciyaadkaas wey. Yajibu calayhi waxaa ku waajibaya aydan mukalafkii waxaa ku waajibahaya an yacrifa inuu oqoonsado caqaa'id aliimaani, iimaanka caqiidayaalkiisi wey. An yacrifa almuctaqadaati, kuwa la ictiqaadinayo inuu oqoonsado, allatii xaquhaa uu yahay an tusadaqa bilqalbi, qalbiga in laga rumeeyo, xaqeedu uu yahay qalbiga in laga rumeeyo wey. Ee waajibka ma ahan sifaatkaas la xifdiyo, bal ilwaajibu alictiqaad ljaazimu wey, ictiqaadka jaazimka ahoo go-an wey, maca daliil lala qabo wey. Talafudkii waajibku ma ahan buu leeyahay wey saas. Walmacrifatu jazmun mudaabiqun lilwaaqic naashiun can daliili. Waxaa ku baxay dhanniga iyo shakiga iyo wahmiga caqaa'ida, taasa saaxibkeeda waa kaafir wey, anfici maayo. Wa amaa man xafida alfaad alcaqaa'idi, shaksiga xifdiyey, wa adilataha min afwaahi lmashaa'ikhi ka xifdiyey, min gayri xusuuli ta'amuli, mana fiirfiiriyo istidlaal wey, kamaa yaqacu libacdi alacwaam, falaa yakhruju bidalika can kawnihi muqalidan, iya ka bixi maayo wey. Walasaxu annahu caasim, mu'minun caasim, wain qadara cala nadar, fiirfiiradii hadduu qaadir ku yahay, wagayru caasin lam yaqdir wey. Wahiya caqaa'id liimaanku asifaatu sifayaalkii waa alwaajibatu lilahi, ilahi waajibtay, walmustaxiilatu caleyhi, ilahay korkiisa wixii mustaxiilka ahayd wey, waljaa'izu kii banaanaa, wa fii xaqi ilahi xaqiisa ku banaanaa. Fasifaatu sifaatkii alwaajibatu lilahi, ilaahay u waajibtay wey. Wasifaatu sifayaalkii dhay wey, wasifaatu alwaajibatu lirasuuli u waajibtay wey, rususha u waajibtay. Asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelyo calayhim korkooda ha ahaatay, iyo walmustaxiilatu calayhim, midii mustaxiilka ahayd rususha wey, iyo waljaa'izatu fii xaqihim, xaqooda midkii ku banaaneed wey. Marka waajib waxaa la yidhaha maa yaqbalu thubuuta, wixii aqbalahaya faqad, intifa ma aqbali karo wey, thubuut keliyuhu aqbalhaya. Mustaxiilna waxaa la yidhaha maa yaqbalu lintifaa, aan foobidi wixii aqbalahaya, aan thubuut aqbalayn wey. Jaa-iskuna waxa weeyaho maa yaqbalu thubuuta walintifaa'a cala albedeli wey, thubuut iyo intifa labadaba waa aqbalaya, fayaqbalu thubuuta taaratan walintifaa'a taaratan ukhra. Musanifku marka ilaahiyaadku bilaaba liannaha ashrafu aqsaami wey. Fayajibu waxaa waajibahaya lilahi, ilaahay waxaa u waajibahaya alwujuudu, wujuud wey, ilahay waxaa u waajibay wujuud wey. Fayajibu waxaa waajibay lilahi alwujuudu aldaatiyu alwaajibu aladi laa yaqbalu lcadama, aan aqbalin wey, cadama aqbalayo, laa azalan walaa amadan ma dhaho. Mukalafka waxaa kaafinhaya an yacrifa inuu aqoonsado annahu ilaahay mawjuudun wujuudan waajiban inuu yahay, wujuudkiisana uu waajib yahay, saas inuu aqoonsado kayaa kaafinahaysa wey. Ee haatan waajib kuma ahan inuu aqoonsado wujuudka ilaahay caynu daati inuu yahay oo gayru daati inuu yahay, taas waa khawaasta cilmi tawxiidka kamid tahay wey. Walqidamu horayn weeye wey, macnaheeduna waxa weeye intifaau awaliyati liwujuudillahi, ilahay wujuudkiisa usan awal lahayn, meel ka bilowdaba soo laaban wey. Walbaqaau baaqi ahaansho wey, isagona macnihiisa intifaau laakhiriyati, aakhirnimadii aan foobideed wey liwujuudillahi, ilahay wujuudkiisa malaha aakhir wey. Wa mukhaalafatu ilaahay khilaafidiisa wey lijamiici khalqihi, khalqigiisa dhammaantiis uu khilaafhayo wey, khalqigoo dhan buu khilaafsaya wey. Macnaheedu waxa weeye intifaau mumaahalati oo misloobidiisa aan foobideedii lilxawaadisi u misloobo. Falaysa daatu ilaahay daatadiisa tacaala wa sifaatuhu wa afcaaluhu kadaati alxawaadis oo kale maahan, sifaat alxawaadis oo kale maahan, afcaashiisa afcaal xawaadis oo kale ma ahan, saas oo kale ma ahan, midna ma ka shabaho wey. Wa qiyaamuhu ilaahay qoomidiisu wey, labaatan tirinayo, qiyaamuhu ilaahay qoomidiisu wey tacaala binafsihi, naftiisa uu ku qumahaya, bisababi nafsihi wey, oo macnaha loo wataa waa taa bisababi daati, daatihi sababteeda oo ghinaa-ullahi baa loo wataa, ilaahay deeqtoomidiisa bisababi daati uu ku deeqtoomay wey.
Waa deeqtoon daatadiisa sababteeduna ku deeqtoon yahay, sabab kale mala wey. Wa macnaahu qiyaamka macna qiyaamkaasu fasirhaya qiyaamuhu binafsihidaas macnaahu macnihiisi annahu Ilaahay tacaala laa yaftaqiru dhibaatoon mahayo ilaa daatin u dhibaatoon mahayo, daatadoo yaquumu biha uu ku qumo. Guduud iyo sifa inta noqdo, guduud iyo cadaan iyo wataa madow iyo sifada iyo halkaas sifra inta noqdo, daata uu ku qumo u dhibaatoon mahayo. Ilaa guduud keliya meel ama madow keliya ama cadaan keliya meel ma istaagi karo, waa sifo. Daatadii cadaan laheed ama guduud laheed ama madooba laheed baa la rabaa. Marka saasoo kale ma ahan wey, guduud iyo cadaan iyo sifadaasoo kale Ilaahay ma ahan wey. Sidaas noqdo wuxuu u dhibaatoon ahaa meel uu ku qumo wey. Walaa ilaa muujidina u dhibaatoona, mid soo iijaadiyana u dhibaatoon maayo, yuujiduhu iijaadiya shay xaadisa inta noqdo mid soo iijaadiyo kaas u dhibaatoon maayo wey. Macnahaasaa loo wataa wey. Qiyaamuhu binafsihi macnahaasaa loo wataa, annahu laa yaftaqiru Ilaahay dhibaatoon mahayo ilaa daatin, daata inta sifo noqdo daata u dhibaatoon mahayo yaquum biha uu ku qumo. Walaa ilaa muujidin intuu ahaado shay xaadisana ilaa muujidin mid soo iijaadiya u dhibaatoon mahayo yuujidu iijaadiye wey. Bal huwa tacaala Ilaahay almuujidu lilashyaai, ashyaada midka iijaadiye way kuleeyahay dhammaanteed wey, ashyaadoo dhan midkii soo iijaadiye wey. Wayalzamu min dalika an yakuuna Allahu subxaanahu watacaala daatan inuu ahaado, laa sifatan inuusan ahayn wey. Sifa uusan ahayn daata u yahay, saasaa ku waajibtay wey. Saasaa waajibtay buu leeyahay inuu daata yahay uusan sifo ahayn. Sifa hadduu wax u dhibaatoo lahaa wax waa taasi daata uu ku u dhibaatoo lahaa wey. Wayajibu lahu Ilaahay waxaa u waajibay buu leeyahay alwaxdaaniyatu, kalinimo baa u waajibtay wey, kalinimo baa u waajibtay. Wa macnaaha macnaheedina annahu tacaala laa haaniya lahu fi daati, daatadiisa mid ku labeeya uma sugnaan wey. Walaa fi sifaatihi, sifaatkiisa mid ku labeeyana uma sugnaan wey. Walaa fi afcaalihi, afcaashiisa mid ku labeeyana uma sugnaan wey. Daatadiisii waaxid buu ku yahay oo macnaa ma laha buu leeyahay laba daato Ilaahay ma laha, hal daataahu lehay. Daatadiisana murakabo maahan, wax ajzaa la iska saaray sida makhluuqa jaaz daatadiisa oo kale wax ajzaa la iska saaray ma ahan wey. Haddana daatadiisa wax loo kalena ma jiraan wey. Sifaatkiisana saasoo kale weeyo, laba sifo oo ah isku cayntoodii mid laba qudro iyo laba iraado iyo laba cilmi ma laha, hal sifa waa taasoo hal cilmiya, hal iraada, taas iraada liya, hal qudra taasuu leeyahay wey. Sifaatkiisa wax loo kalena ma jiraan wey, qudradiisa iyo kaase cilmigiisa iyo waata iraadadiisa wax loo kalena ma jiraan wey. Walaa fi afcaali, afcaashiisana mid ku labeeya uma sugnaan oo waa taas wax ficila wax Ilaahay maahana wax kaloo wax ficil leeyahay maba jiraan wey, wax kaloo wax sameeya maba jiraanba wey. Alati hiya almumkinaatu kullaha, falaysa daatuhu murakabatan min ajzaain walaa sifaatuhu mutacadidatan min jinsin waaxidin. Laysa lahu tacaala shariikun ma laha mucaawinun, marka shariik iyo mucaawinun u kaalmaynaya fi ficli min alafcaali wey, ficil afcaasha kamida mid ugu kaalmaynaya ma laha wey. Fa haadihi madkuuraatkan kuwaan lasoo sheegay sittu sifaatin, sifayaal oo lixa wey. Aluulaa midii horreysa oo minhaa ka mid ah waa wax wujuudki iyo wujuudkaas wey. Tusamaa sifatan baa lagu magacaabay, sifadaasoo nafsiyatan loo nisbeeyey wey, magacaasay leedahay, sifa nafsiyaha la yidhahdaa wey. Wahiya alwujuudu, wujuudkii wey. Hubuutiyatan yadullu lwasfu bihaa calaa nafsi daati uu tusinahayaa wey. Wasfiga sifayntaas wujuudka lagu sifeeyey wuxuu tusinaya daatada Ilaahay naf ahaanteedii, nafsiyadu alwujuud wey, waa wujuudkaas. Walkhamsatu khamsadii allatii khamsada bacdaha bacdigeeda ahaadana yuqaalu lahu waxaa la yidhaha sifaatun baa la yidhaha salbiyatun, anfin loo nisbeeyey, nuqsaanta Ilahay ka anfinaysaa wey. Lianna xaqiiqata kula waaxidatin min hadihi alkhamsati intifaau naqsin lilahi, Ilaahay nuqsaantii laga anfiyo wey. Marka sifaatka salbiyada ahi horta maba kaba inxisaarba ma laha, maxaa naqaa'istu nihaaye ma laha, naqaa'ista kulligeedina waa muntafiya, Ilahay waa ka anfooda. Laakiin kuwaan shantaan baa usuushoodii ah wey, kuwaana qofka la isku mashray. Kuwa hore waa taas kamaalnimo Ilaahay inuu naqsi ka anfoobay keliya, waa taasu leh weye yaa ijmaalnimo u rumaynaysaa wey. Laakiin kuwaan tafsiilnimadaasaa loo rumaynahayaa wey. Sifaat nafsiyaha la yidhahdaa wey, naqaa'istaasay anfinaysaa wey. Waxdaaniyada waxdaaniye la-aantii oo tacadudkaasay anfinaysaado kaasoo qiyaamu binafsihi inuu sifo noqday waxaasay ka anfinaysaa, ama uu ahaado markaa shay xaadis ahoo u dhibaatoon buu leeyahay in lasoo ijaadiye wey. Wayajibu lahu haddana Ilaahay waxaa u waajibay aydan sabcu sifaatin, sifayaal oo toddobaha wey, oo yuqaalu lahaa la yidhahdo sifaat lmacaani la yidhaahdo wey. Sifaat lmacaani taas lagu magacaaba liana kula waaxidatin macnan, Macnaha sifatun mawjuudatun fi lkhaariji qaa'imatun bidaatihi wey, bixaysu yumkinu ru'yatuhaa, ay suurtoobi lahayd, law kushifa alxijaaba, haddii la faydo. Wahiya alqudratu, qudradii wey. Midda ugu horreysa waa qudradii wey. Waa sifatun wujuudiyatun qaa'imatun bidaatihi yataxasalu bihaa, uu ku xasilahayo ikhraaju lmumkini min alcadami, laga soo bixiyo, ila lwujuudi loo soo bixiyo, iyo wa icdaamuhu, la weysiiyo, bacda wujuudihi wey, markii la helo kabacdina la weysiiyo wey. Yuclamu min dalika ana almawjuuda huwa adaatu alcaliyatu walqudratuna sabaabun wey. Muujidka iijaadinaya waa daatada Ilahay caliyada, qudraduna waa sababkii wey. Wahiya bimanzilati alqalami lilkaatabi wey, kaatibi walilahi almasalu laclaa taas. Waliraadatu, iraadadii wey, waa sifa wujuudiya iyaduna qaa'imatun bidaatihi, turajixu, waxay rajaxaysaa bacd aljaa'izi cala albacdi alaakhari wey. Ilaa shaygan waxaa ku dhibaatoon markaasu leh waa makhluuq ah in la soo iijaadiyo inaan la iijaadin. Marka Ilaahay qudradiisa iraadadiisa aad ku daraysato in la iijaadiyo, labadii shay bay midkaa rajaxaysaa wey. In la weysiiyo markay ku daraysatasona waa ta weysiintaasay rajaxaysaa wey. Sidaas wey. Walcilmu, cilmigii way, almuxiidu koobay, bijamiici lmacluumaati, macluumaadka dhammaantooda koobay, oo fa yadkhulu fiihi, waxaa gelaya alcilmu binafsihi, u ogaado Ilahay naftiisa waa ogyahay. Fayaclamu Allahu tacaala waa kaa bicilmihi, cilmigiisa wuxuu ka og yahay, kamaa yaclamu bihi daatahu, daatadiisa uu ka og yahay oo kale wey. Suu daatadiisa cilmigiisina waa og yahay, saa'iru sifaatkiisa iyo wax o dhan wey. Walxayaatu, nolol wey, waa sifa oo tuujibu lahu, Ilahay waxay waajibinaysaa an yatasifa azalan wa abadan bikulli maa saxa fii xaqihi wey, inuu cilmi ku sifoobo, inuu qudro ku sifoobo, waxaasi oo dhan. Wasamcu, maqal weye, waa sifatun qaa'imatun bidaatihi munazahatun can udunin, dheg laga nazahay, wa simaaqin, cataarkii wey, cataarkeeda laga nazahay. Walbasaru, basar wey, basarkiisa laysa bixadaqatin maahan, moy shaaguruuxeeda maahan, walaa ajfaanin, galyaal maahan. Yasmacu tacaala bisamcihi, wuxuu ku maqlahayaa alalwaana, midabyaalkii anka midabku maqlahaya, kalbayaadi, wayubsiru aswaata, aswaadii buu kaasu lah waa ku arkahayaa wey, ashaada daqiiqada wey. Walkalaamu, kalaam wey, kalaamda alkhaali can alxuruufi ka khaali ahaaday, walaswaati ka khaali ahaaday, wagayriha ka khaali ahaaday, mad iyo qasri iyo gunno iyo idqaam iyo wax o dhan ka khaali ahaaday, oo mimaa kiina keyrkaasi ah yuujadu la helayo fii kalaami alxawaadisi, laga helayo xawaadista kalaamkooda wey, taas laga helayo waxaa taas khaali ahaaday wey. Toddobadaasna waa kaas. Markaasaa wuxuu leeyahay toddobadaas waxaa kasii dhalanaya toddoba kaloo macnawiye la yidhaahdo oo kuwaan hadda ka dhalanaya waa kaas. Wakownuhu qaadiran, markii qudra usugnaatay waxaa ka laazimaya inuu qaadir noqdo. Iraada markay usugnaatay inuu muriid noqdo, caaliman, xayan, wasamiican, basiiran, mutakaliman. Labaatankiisa u waajibtay wey. Labaatanka addaadoodan hadda waa mustaxiil wakaas. Wayastaxiilu calayhi, cala Allahi waxaa ka mustaxiila alcadamu, weytu. Markii wujuud buu u waajibay la yidhi, cadam baa ka mustaxiila wey, naqiidulwujuudki wey. Walxuduusu, xuduus soo darin baa ka mustaxiila. Haddii la waxaa u waajibtay iyo qadiimnimo, qidam baa u waajibay, waxaa ka mustaxiila waa taas ilaah weye xuduus, wax soo dariya inuu ahaado. Walfanaau, tegid baa ka mustaxiila wey, waa naqiidulbaqaa'i ayaduna wey. Wa mumaasalatu, u misloobidiisi baa mustaxiilka, lishayin uu misloobo oo min khalqihi, makhluuqiisa kamida wey. Shay makhluuqiisa kamid inuu misloobo wey, waa mukhaalafadii wey, naqiidu lmukhaalafati lixawaadisi wey. Wa iftiqaarun, dhibaatoosho kaas way ka yaa mustaxiila wey, ilaa daatin loo dhibaato inta sifo noqdo, ow ilaa muujidin loo dhibaato, soo iijaadiye u dhibaato intuu xaadis noqdo wey, taas waa ka mustaxiil wey. Wa an laa yakuuna waaxidan, waaxid inuusan ahayn baa ka mustaxiila, fii daati inuusan waaxid ku ahayn, daatadiisa murakaba ay noqoto ama daatadiisa wax la horta ay jiraan wey. Ow sifaati inuusan waaxid ku ahayn wey, inuu laba qudro iyo laba iraado yeesho, amase wax iraadadiisa iyo qudradiisa oo la kale wax jira inay wax yeesho, wax la oo kale inay jiraan baa mustaxiil ah wey. Oo amase fii afcaalihi, afcaashiisa uusan waaxid ku ahayn wey, oo ficilkiisa oo shariik kula ahaado, mid wax la abuuray waxba waa mustaxiil wey. Waxaan ku banaanay Ilahay xaqiisa wey. Wayastaxiilu calayhi, cala Allahi waxaa ka mustaxiila alcajzu, haddii la qudra u waajibtay, haddii la waxaa ka mustaxiila alcajzu, cajzi wey, wax ka cajizo, taasaa mustaxiila wey. Wa wujuudu shayin, shay la helidiisa waa ka mustaxiila oo min alcaalami kamida, bigayri iraadati la helo, iraadadiisa la'aanta, isagoon shay uusan doonin caalamka dhexdiisa in lagu helo, taasaa mustaxiila wey, waa didul iraadati wey. Waljahlu, jahli baa ka mustaxiila, bishayin laga jaahil noqdo oo min almacluumaati kamida wey. Macluumaadku waa kaas shay kamid ah inuu ka jaahil ahdo waa mustaxiil, ama jahligu basiid ha noqdo, waa inuusan shayga asalba u helin, ama murakab ha noqdo, shayga suu ahaa khilaafkiisa inuu ictiqaadiyo wey. Walmawtu, mawt baa ka mustaxiila, dhimasho wey.
Sifatun wujuudiyatun qaa'imatun bilmowti noqonaysaa, didulxayaati weeye. Xayaata u waajibtaa dilaya, mowt baa mustaxiilka ah. Wasama maqal la'aan wey, wa sifatun wujuudiyatun tamnacu min asamci reebaysa, usan wax maqlin waa mustaxiil wey. Walcamaa arag la'aan baa ka mustaxiila, walbakama af la'aanti baa ka mustaxiila, hadal la'aan wey. Oo wujuudu xarfin ama xaraf helidiisa ka mustaxiila, ow sawtin la helo fii kalaamihi laga helo alqadiimi horreeyey wey, munaafi lilkalaami anfinahaya wey. Wadalika liana alkalaama ida kaana bixarfin hadduu ahdo wa aswaatin kaana xaadisan buu noqonaya, walxaadisuna laa yaquumu bida ilaa bixaadisin, waxaan xaadis ahayn kuma qumo wey. Fakalaamuhu tacaala qadiimun laa yaquumu ila biqadiimin wey. Kaas alfaadan qur'aanka iyo hadda kalaamka ilahay waa yahay, laakin waxa weeye ho waa la abuuray ayaga. Ilaahay sifadiisii kalaamkii oo taas ilaah wey sifadiisii macaanideedii buu alfaadan u abuuray, lawxul maxfuudka ku abuuray wey. Intaasoo ayada lafteeda aan lahayn waa qadiim ilaa xaal tacliim maahan, wax la barhaye. Yajuuzu fii xaqihi waxaa ku banaan caza wajal ficlu kulli mumkinin, mumkin kulligiis wax suurtooba kulligiis lafaladiisa ilahay ku banaan, wa tarkuhu baa ku banaan, kalkhalqi abuuristii, warisqi arzuqudii, wanaxwiha naxwihima. Falaa mumkina maje ilaa huwa xaadisun bificlihi buu ku soo darinhayaa wey. Wa faa'idun min cadlihi calaa axsani lwujuhi watamiha wacdaliha wey. Fahuwa ilaahay xakiimun fi afcaalihi, caadilun fi aqdiyatihi, laa yuqaasu cadluhu bicadli cibaada, loo qiyaasadan maayo. Id ilcabdu yatasawaru minhu dulmi baa ka suurta bitasaruf fi milki gayrihi wey, laakin ilahay dulmi kama suurta, waxa dhan waa milkigiisi leh wey. Yajibu lahu ilaahay waxaa u waajibay ijmaalan, ijmaal ahaan, kuwa hore tafsiir bay ahayd, ijmaal ahaan waxaa u waajiba shaksi la raba inuu ictiqaadiya ay waajib ku tahay wey. Kullu kamaalin, kamaal kulligiisa, kamaalkaasoo yaliiqu bidaati ilahay daatiisa u cuntamaya, daatada alcaliyati oo sarraysay wey. Wayastaxiilu calayhi cala Allahi waxaa ka mustaxiila jamiicu naqaa'isi, naqaa'ista dhammaan nusaaliyaana dhammaantooda yaa mustaxiilka ah wey. Fayajibu calaa kulli shaksin waxaa waajib ku ah an yactaqida ijmaalan anahu tacaala muttasifun bijamiici alkamaalaati alati laa yuxsiiha ila huwa, wa anahu munazahun can jamiici naqaa'isi alati laa yuxsiiha ila huwa wey. Wadaliilu calaa dalika u daliila ku dhihi maantiis sifaatka u waajibay kuwa taas lahu mustaxiilka ah waxa u jaa'iska ah waxa u daliilka ahina wujuudu hada alcaalami, caalamkan oo kana la helidiisu wey, calaa hada shakli, suuradan oo tana korkeeda lagu helay, albadiici xeesha dheer wey. Samawaadkan iyo ardooyinkan waxay dhisan yihiin wey, saasa u daliila wey. Wadaliilu calaa dalika kulli calaa wujuudi sifaati 13 tacaala waistixaalati aldaadiha wa jawaazi ficli mumkinaati wa tarkiha, midka u daliilkaa wujuudu hada alcaalami, caalamkan oo kale la helidiisu wey, calaa hada shakli, hay'adan oo korkeed lagu helay, suuradan oo tana lagu helay, albadiici heesha dheer buu leeyahay wey. Saasa u daliila. Wa wuxuu leeyahay adoo daliilkaasi saddex meeloodba waa looga daliishan karaa wey. Saddex meeloodba waa looga daliishan karaa buu leeyahay wey. Xasana dalika fi hadi thalath turuq wey, saddex dariiq waa gaari kartaa. Axaduhaa an yastadilla calayha, inuu u daliishado wey, biiftiqaari kulli maa siwaahu ilayh. Haddii waxa kaas waxa taas u daliya ilaahay wax allaala wixii ka soo haray waa u dhibaatoon yihiin, waxaa sifaatkan ugu waajibeen kuwaasna mustaxiil ay u noqdeen, halkaana jaa-is ugu yahay. Hadda wax allaala ilaahay wixii ka soo haro dhan waa u dhibaatoon yihiin. Wa taqulu waxaa leedahay allahu muftaqirun ilayhi, waxaa u dhibaatoon kullu maa siwaahu wey. Waman kaana kadalika, wixii qof laar wax kasta ay u dhibaatoon yihiina, wajaba waxaa waajibay an yakuuna inuu ahaado mawjuudan, liannahu law lam yakun mawjuudan hadduusan ahan lakaana macduuman, walaw kaana macduuman lam yaftaqir ilayhi shayun, uma dhibaatoodeen wey. Walaakin alxaqu ilaahay xaqa aha iftaqara ilayhi waxaa u dhibaatooda kullu maa siwaahu, fawajaba an yakuuna mawjuudan wey. Markaasa waxaad leedahay waa taas sifataas u daliishanaysaa sifaadka dhan. Iftaqara ilayhi waxa u dhaha kullu maa siwaahu, waman kaana kadalika wajaba an yakuuna qadiiman wey, liannahu law lam yakun qadiiman lakana xaadisan, walaw kaana xaadisan lakana caajizan can ijaadi kulli shayin licumuumi lcajzi bikulli xaadisin. Saas sifaadka dhan saasa u daliishanaysaa wey. Wayajibu lirusuli, rusushiina waxaa u waajibay asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgeli calayhim asidqu run fii jamiici maa akhbaruu bihi, waxay khabreen dhammaantood ay ku run sheegeen, walow bilmasxi kaftan ba ha ku khabreen wey, ayagoo kaftamahaya ba khabreen wey. Waxaa waajibay rususha buu leeyahay adoo asidqu run fii jamiici maa dhammaantiisa lagu run sheego maago akhbaruu bihi ay khabreen, walow bilmasxi kaftan ba ha ku khabreen wey, inbisaad maca algayri fii gayri iidaa'in wey. Kama akhrajahu Dabaraaniyu min xadiisi Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam aatatu cajuuzun, habar cajuuzah baa u timi min ansaari ka mid.
Faqaalad waxay tihi: yaa rasuul Allahi, udcu llaha lii, Ilaahay ii bari, an yudkhilani ljannata, inuu geliyo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi asagoo kaftamahaya: ina aljannata laa yadkhuluha cajuuzun, habar cajuuzaa janna ma gashuu yidhi. Uma dahaba, nabigu waa iska tegey. Fasallaa, waa tukaday. Uma rajaca, guriguu kusoo laabtay. Faqaalat Caaishatu waxay tihi, habarta waa naxday mogtahay, radiallahu canha: laqad laqiyat, habartaas waxay la kulantay, min kelimatika, kelimadaada aad tiri cajuuza janno ma gasho, mashaqatan wa shiddatan bay kula kulantay, waa ku dhibaatootay inta naxday. Faqaala wuxuu: ina dalika kadalika, sidaan sheegahaya arrinku weeye. In Allaha tacaala idaa adkhalahuna aljannata, habraha cajuuzada hadduu janno Ilaahay gelinhayo, xawalahuna abkaaran, gabadha bikriyaalay buu ka dhigahaya, iyadoo cajuuzaa geli mayso wey, gabar bikraaha ay noqonaysaa, iyadoo cajuuzaa ma gelaysa wey. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam wuxuu: inii la amzaxu, waa kaftamahayaa, walaa aqulu, mana lihi, ilaa xaqan, xaq maahane wey. Walamaanatu ammaano wey, wahuwa xifdu dawaahirihim wa bawaatinihim min atalabusi bimanhiyin canhu wey. Shay ilaa la nahiyey inay daahirkooda ama baatinkooda waa kaasoo ku dhehmaan baa Ilahay ka xifdiyey wey. Walow nahyigaa nahya karaahatin aw khilaaf alawlaab ha ahaado. Fahum ambiyadu macsuumuuna can jamiici almacaasi dhaahiran wa baatinan. Waxaana u daliila ummad la arko waxaa la amray nebigeeda inay raacdo loo soo diray wey. Marka sharciga ku ansixi maysu leeya caqliga midna an tu'mara bimanhiyin, ummadda shay manhiyahoo la reebay haddii nebigaan manhi la yimaado la imaan lahaa, waa kaa ummadda hadda in la amray noqon lahayd, laa ku daydaa la yidhi wey. Qaala Allahu tacaala wuxuu in Allaha markaas waxa uu noo amray shay faxsha inay ayagu sameeyeen, ummadiina faxshadii la amray oo Ilaahay amray mana ansaxayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yaamuru bilfaxshaa'i wey. Walfataanatu dhugmo wey, attayaqudu liilzaami alkhusuumi wa ibdaali dacaawihim albaadilati wey. Ka dadka la doodahay inay aftiraan oo dacwayaalkooda baadilada ay buriyaan wey. Waxaana u daliila aayaat: tilka xujatunaa aataynahaa Ibraahima calaa qowmihi wajaadilhum bilatii hiya axsanu. Shay mugafala xujo inuu soo ogo ino qof la dooda maba suurtooda wey, caqlilaawo hadduu yahay. Wa tabliigu maa gaarsiintiisa wey, maagoo umiruu bitabliigihi, gaarsiintiisa lilkhalqi, khalqiga inay gaarsiiyaan la amray wey. Wax allaala wixii khalqiga gaarsiiya la yidhina inay gaarsiiyeen wey. Wixii kitmaankiisa la amray khilaafsan iyo wixii loo doorimaadiyey ama gaarsiiyaan ha gaarsiinina la yidhi wey. Falaysa tabliigu kullin minhumaa waajiban noqon mahayo wey. Tabliigu kullin minhumaa waajiban wey. Bal yajibu, waxaa waajiba, kitmaanu maa umiruu bikitmaanihi, qarintiisa wixii la amray inay qariyeen baa waajiba. Walaa yajibu calayhim shayun maa khuyiru, wixii loo doorimaadiyena wuxuu leeyahay ado waa kaasa door bay uleeyahay taas. Waqad shahida Allahu linabiyina, wuxuu uga markhaati kacay, bimuxamadin bitabliigi. Faqaala Ilaahay wuxuu yihi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaama diinan wey. Falam yanzil bacda hadihi alaayati xalaalun walaa xaraamun. Marka rasuulku wax allaala wixii loo soo dhiibay inuu ummadda gaarsiiyey maahane, diintii waa kaamil lama yidhaahdeen wey. Wayastaxiilu calayhi, waxaa calayhim waxaa mustaxiil ka ah alkadibu, been, risaalada sheegashadeedii iyo waxay Ilaahay xaggiisa kasoo guuriyeen iyo akhbaartooda inay ku been sheegaan waa mustaxiil wey. Walkhiyaanatu, khiyaanaka mustaxiila, bificli shayin, shay la falidiisa ku khiyaansadaan, wa mima nuhuu canhu, wixii laga rabaa nahya taxriimin aw karaahatin wey. Walbalaadatu, fahma dara ka mustaxiila wey. Wa kitmaanu shayin, shay la qarintiisa ka mustaxiila, oo mima kiina kamida umiruu bitabliigii la amray wey. Wayajuuzu fii xaqihim, waxaa ku banaan, sifaatu lbashari, basharka sifayaalkiisii, allatii laa tanqusu, aysan nusqaanayn, bisababiha, sababteeda, maraatibuhum, martabayaalkoodii, maraatibteeda alcaaliyati oo sarraysay wey, cinda Allahi, Ilahay agtiisa aysan ku nusqaanayn wey. Ilahay agtiisa maraatibtaa sarraysaa wey, oo sifaatulbasharka oo nusqaanta keenayn waa banaanta, xaqooda waa ku banaanta wey. Waxaa banaan fi xaqihim sifaatulbashari, basharka sifayaalkiisa, allatii laa tanqusu bisababiha, sababteeda aysan ku nusqaanin, maraatibuhum, maraatibtooda alcaliyati oo sarraysay, kalaakli, cunidii wey, wa sharbi, cabidii wey. Kaana sayiduna rasuulullahi sal lla yaakulu laxma buu yuu cunahay, wayuxibuhu, waa jeclaa, wayakulu dajaaja, wayuxibu alxalwaa walcasala, wayajib waxa yuxibu, wuxuu jeclaa, sharbalmaa ilbaaridi, yashrabuhu fi talaata anfaasin buu ku cabahayo wey. Kuwa biyaha xaarigaa waa kahanahaya, liannahu yu'di lmacidata buu dhibahay, walaa yarwi, mana kaanaysiinahayo wey. Yanqacu, wuxuu qoynahaya, atamra, wayashrabu maa'ahu buu cabahayey, lihadmi dacaami wey. Walmaradi, maradkii wey, walwiqaaci, jimaaci wey, alxalaali oo xalaashaha, waxaasoo dhan waa ku banaan yahay xaqooda wey. Xaqooda waxaasoo dhan waa ku banaan yihiin buu leeyahay wey. Wayajmacu, waxaa kulminahayaa, macnaa haadihi sifaati, sifaatkan oo dhana 20-tii Ilaahay u waajibtay, 20-tii mustaxiilka ahayd, halkii jaaizka ahaa ambiyada afartii u waajibtay, afartii mustaxiilka ahaa, halkii u jaaizka, 50-kaa caqiido. Iyo antee samciyaadkana waa ku jiraan. Waxaa kulminahaya macnaaha kaasuu leeyahay macnaa qawli laa ilaha ila Allah wey, macnaa qawli laa ilaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi, qowlkeeda qowlkaas macnihiisi wey. Qowlka la daatadiisa maahana, waa macnihiisa waxa kulminahaya wey. Yajmacu waxaa kulminahaya macnaa hadihi sifaati, sifayaalkan oo kale macnahooda, kullihaa dhammaanteeda, qawlu waa kaas laa ilaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi, laa ilaha illa Muxamadun rasulullah, qowlkeeda qowlkaas macnihiisi wey. Kaasaa kulminahaya wey. Qowlkaas baa kulminahaya macnihiisi buu leeyahay wey. Oo waa macnaha waxa kulminahaya bay waa bayaantaasi waxa weeye ana aljumlata alulaa laa ilaha ila Allahu weeye afaadad waxay faa'idaysay aliqraara, iqraar bay faa'idaysay wey, binafsi luluhiyati ilaahnimada, binafyi luluhiyati uluhiyada la anfinteedii, waa taas la qiro, can gayrihi ilahay gayrkiisa laga anfiyo ilaahnimadii, iyo wa isbaatihaa la sugideediyo lahu ilahay loo sugo. Wa xaqiiqatu laa ilaha ila Allahu waxa wey laa ilaha xaqiiqadeena waxa weeye huwa almacbuudu bixaqi, ilahay xaqah lagu caabudahayo wey. Waxaa laazimahaya markaas annahu Ilaahay tacaala mustagnin can kuli maa siwaahu, wax allaala wixii ka soo haray inuu ka deeqtoon yahay, wa muftaqirun ilayhi kulu maa cadaahu, wax allaala wixii ka soo harayna asaga ay u dhibaatoon yihiin wey. Macnaha laa ilaha ila Allahu macnaheedii baa wuxuu noqonayaa laa macbuuda mid la caabuda bixaqin lagu caabudaa fi lwaaqic ma ahan ila Allahu, ilahay ma ahan. Waxaa ka laazimahaya annahu mustagnin laa mustagniya ku deeqtoomahaya ma ahan can kuli maa siwaahu, wax allaala wixii ka soo haray, mid wax allaala wixii ka soo haray mid ka deeqtoon, wa muftaqira ilayhi miday u dhibaatoon yihiin kulu maa cadaahu ma ahan ila Allahu, ilahay ma ahan wey. Markaasaa waxa soo gelaya caqaa'idii mutacalliqada ilahay ku tacalluqday wey. Maxamedun rasuulullahina waxaa soo gelaya caqaa'idii ambiyada ku tacalluqday markaas wey. Oo istignihii waxaa ka laazimid weydiinahaya wujuuda wujuba wujuudihi, ilahay wujuudkiisa inuu waajibay, qidamkiisa inuu waajibay, baqa inay u waajibtay, mukhaalafa inay u waajibtay, qiyaam inuu u waajibay, samci inuu waajibay, basar inuu waajibay, kalam inuu waajibay, inuu samiic yahay, basiir inuu yahay, mutakalim inuu yahay. Waayo sifaatkaas haddaysan u waajibi lahayn wuxuu u dhibaatoo lahaa muxdis ama maxal ama naqaa'ista wax ka reeba wey, taasuu u dhibaatoo lahaa wey. Kuwaasuu saasuu yaltalzamu waxa nafyuku wujuudu ficli, waxaana haddana waxaa ka imaahaya wa ficil wujuubkiisi inuu ka afobay ilahay shayna inuusan ku waajib ahayn, tarkigii inuusan waajib ku ahayn wey. Istignaa fa jumlatu ma stalzamahu listignaahu 23 caqiidatan wey. Lianna iftiqaara wuxuu leeyahay hado iftiqaar alxawaadis ila almacbuudi iyo taasula bixaqi yastalzimu alxayaata, midka loo dhibaatoonaya waa inuu nool yahay, walqudrata waliraadata walcilma wa kawnahu xayan qaadiran muriidan caaliman waxdaaniyadii waxdaas intaas. Markii aad tidhaahda Maxamedun rasuulullahina nebiga waxaad u qirtay risaalo, waxaa laazimahaya marka wax allaala wuxuu la yimid un ku run sheegay. Ambiyado dhan hadda waa la mid inay wada run sheegeen, inay aaminan yihiin, fadaana inay leeyihiin, tabliiq inay gaarsiiyeen wixii la amray. Waxaa soo gelaya kadib inuu mustaxiilka yahay, khiyaana inay mustaxiilka tahay, gafla inay mustaxiil tahay, khatmaanta inuu mustaxiilka yahay wey. Acraashii bashariyada inay ku bannaan tahay, wixii dhan waa ka imaanaya.